Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay gantaalkii ugu horreeyay ee xawaare sare leh, kaasoo gaadhi kara bartilmaameedyo fogfog muddo kooban gudaheed. Gantaalkan oo magaciisa loo yaqaano Tayfun Black Four, oo ah nooca hypersonic ah ee gantaalka ridada dheer leh, wuxuuna miisaankiisu ka badan yahay 7 tan, isagoo awood u leh inuu burburiyo bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo masaafo fog lala beegsan karo. Turkigu wuxuu soo bandhigay hub iyo saanad ciidan oo cusub, waxaana ka mid ah gantaalka Atmaca oo ah nooca hoosta badda laga rido, wuxuuna gaadhi karaa in ka badan 250 kilomitir. Sidoo kale Turkigu wuxuu soo bandhigay nidaamka difaaca hawada oo bartilmaameedsan kara diyaaradaha iyo gantaalada weerarka soo qaada. Bandhigga 6da maalmood ka socda magaalada Istaanbul ayaa lagu soo bandhigay hub iyo saanad ciidan oo kale. In ka badan 100 wadan ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigay hubkan. Huda Maxamed, CB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.